Haddeerna waxaanu leenahay barasaab ku-xigeenkii Ceelafweyn buu yaallaa, xanuunkaasuu tegey, isagii buu asiibay. Ceelafweyn buu yaallaa, isaga laftirkiisii waa dhulyaal, xanuunkaasaa asiibay. Waxyaabahan ku soo arkay ee la yaab kale waxaa ka mid ah dadkii meeshaa deganaa Ceelafweyn, hadday wadaad noqoto iyo hadday carruur noqoto iyo hadday dumar noqoto iyo hadday qof socdaal ah oo meesha dhex maraya ay noqoto, waxaa ku dhacay xanuunkaa kuduudyaa la yidhaahdo. Dhibta kale ee jirta waxa weeye, qoysas baa jira 5 casho iyo 6 casho baa albaabka u xidhnaa, oo albaabkaa xidhnaa ayana furi kari waayey, hoostana ka xidhay, furina kari waayey, wixiiba isla basbeelay. Markii dambe la ogaanayo guryaha lagu jabinayo oo laga soo saarayo dadkii oo xayeesh noqday. Wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland waxaanu ka codsanaynaa in si deg dega oo emergency degmada Ceelafweyn loo soo gaadho. Markaad weydiisay dadka reer Ceelafweyn, qof walba wuxuu ka odhanaya: "Anigu anaaba liita, mana hadli karayaba." Cambaarayn mayno golaha deegaanka Ceelafweyn, cambaarayn mayno xildhibaanadooda, cambaarayn mayno maayarka, cambaarayn mayno maayar ku-xigeenka, laakiin xanuunka asiibay waa nala tacaalayaan, laakiin waa ka awood weyn yihiin waxa meesha yaalla. Anigoo magacaygu yahay Suldaan Naasir Maxamed Cali, oo baryahanba ku sugnaa Ceelafweyn iyo Dood Caraale intaan ku sugnaa dalkaas, meelaha aanu soo marnay ee miyeyada, dadkaasi waa dad isdhex galay oo nabadgelyadooda iyo waxooda ka shaqaynaya. Waanu soo dhex marnay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, nabadgelyaheed. Meesha la yado Ceelafweyn dhib baa ka jirtay. Dhibtaa ka jirtay waxaa ka dilaacday xanuun xumad ah baa ka dilaacday. Xanuunkaasi wuxuu hayay muddo haddeer ah muddo 7 casha buu hayay. Waxyaabahan ku soo arkay ee la yaab kale waxaa ka mid ah dadkii meeshaa deganaa Ceelafweyn, hadday wadaad noqoto iyo hadday carruur noqoto iyo hadday dumar noqoto iyo hadday qof socdaal ah oo meesha dhex maraya ay noqoto, waxaa ku dhacay xanuunkaa kuduudyaa la yidhaahdo. Qofkii saasuu usoo kojinaya, ruugagii iyo gacmihii iyo lugihii baa isku dhegaya. Suuliga hadduu galo istaaggaasuu ku kaajaya qofku. Xumaddaa haysa ee lalinaysa, hadduu meesha uu jiifay uu ka kaco, intaanu gaadhin bukaadiisa sii diini. Waxyaabaha dhibta ugu fara badan ee meesha ka jira waxaa ka mid a, toos wuxuu agbaaray carruurtii iyo dumarkii. Ceelafweyn waxaad wada arkaysa carruurtii iyo dumarkii iyo farmasiyadii iyo cusbitaalkii intiiba halkaa ay joogeen. Dabaddii bay jiifaan oo daaraddii bay jiifaan oo qolaalkii bay jiifaan, oo hal farmasi oo private bay ku leedahay Ceelafweyn. Halkaa farmasi lix ilaa lix dadkaasoo loo shaqaynay, daaradday jiifaan oo streerkii bay taageen oo streedhadaad arkaysa iyagoo fadhfadhiya oo kici kari waayey. Waxaa ku dhacday xitaa salaadii bay gashay. Imaamkii masaajidkii tujinayey sidii qof xabad lagu dhuftay baa xanuunkii asiibaya, isla ilbiriqsigaas ku dhacaya, waa dhacaya. Cid kicinaysa dadkoo jiida oo kiciya mooyaane, wax allaale wax kicaya ma jiro. Xanuunka aan idinka warranay Ceelafweyn haya ee dhibtaasi ku dhacday, wax allaale wasaaradda caafimaadka wax ka soo gaadhay ma jirto. Degmada Ceelafweyn, hadday maayarka noqoto, hadday maayar ku-xigeenka noqoto, waa dhex marayaan, waa joogaan, laakiin daryeel caafimaad malaa shan jeer iyo afar jeer ba waa la hadleen inta la soo gaadho degmada oo la soo gaadho oo xanuunkaa intaanu faafin oo degmooyinka la gaadhin oo miyeeyada u gudbin. Sababtay ku tahay dadkii miyeeyadii bay ka soo gelayaan, waa ka adeeganayaan magaaladii. Xanuunkii hadduu sii asiibo oo qofkii qaado oo bulshooyinkii kale u geeyo, isna dhibaatooyinkii iyo miyeeyadiiba ku faafaya.
Dhibta kale ee jirta waxa weeye, qoysas baa jira 5 casho iyo 6 cashoba albaabka u xidhnaa, oo albaabkaa xidhnaa ayana furi kari waayey, hoostana ka xidhay, furina kari waayey, wixiiba isla basbeelay. Markii dambe la ogaanayo guryaha lagu jabinayo oo laga soo saarayo dadkii oo xayeesh noqday. Waxaan ka codsanayna wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa in si deg dega oo emergency degmada Ceelafweyn loo soo gaadho. Anigoo ka tirsan guddida dabagalka iyo magaha iyo nabadgelyada degmada Ceelafweyn aan ka tirsanahay, waxaan ka codsanaynaa si deg dega oo emergency inay noo soo gaadhaan. Gobolka Sanaag xitaa noogama darteen, Ceel Afweyn kama darteen. Jaamacadda waxaa ku jira Ceerigaabo 3 sannadood iyo 4 sannadood caafimaadka dad dhiganaya oo private oo caafimaadka u dhigta baa ku jira. Noogama darteen hadda xitaa ay amar siiyaan oo iyadoo neerasta caafimaadka ee jaamacadda wax ka dhigtaa, war si deg dega emergency ugu gaadho Ceel Afweyn meesha la yidhahdo. Noogama darteen, waayo xanuunadan taalla bay nagala tacaali lahayn. Wacyigelin bayna u baahan tahay. Wasaaradda waxay uga baahan tahay qaabkan iyo systemkan xanuunka loo kala qaadayo Ceelafweyn asiibay in wacyigelin laga sameeyo, in guryaha la ogaado waxa ku jira, la ogaado cusbitaalka dadka jiifa, la ogaado xanuunku siduu ugu kala dhacay, la ogaado. Dadkan deg deg bay ugu baahan yihiin. Wasiir, haddaadna maqashid oo ku soo gaadho clipka iyagaasi, ha yaraysan, ha yaraysan, iska dhaaf. Waxaan arkayaa wasiirro ku qoraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Israa'iil ka degey, oo iyagii ay noqdeen Facebookayaal, oo iyagii ka warramaya halkaasuu maraya, gurigaasuu jooga, halkaasuu ka laabtay, diyaaradaasaa la. Waxaa wasiir, adigu shaqadaadii maaha, annagaa shaqadaa leh, dadka shacabkaabaa leh, Facebookyadaasaa leh. Ma lihid shaqooyinkaagii, adigu qabso. Wasaaradda caafimaadka haddaad tahay wasiir, marka clipkaygaasi ku soo gaadho, deg deg baanu kaaga rabnaa Ceel Afweyn inaad si 24-ka saacadood ee soo socda inaad ku soo xerootid Ceel Afweyn, naga aragtid dadka kan wada jiifay paralytic-ga ah. Isna waxaan ka codsanaya Doctor Ina Aw Muuse oo doctor wanaagsan. Doctore, annagoo ku jecel oo caafimaadkana hormood u tahay, noo heegan geli, noo heegan geli ardaydaada caafimaadka aad daryeeshid, noo heegan geli oo si emergency inta dhakhaatiirtuna soo gaadhayso oo deg deg ugu gaadh Ceel Afweyn, oo xanuunkaa ka dilaacay si deg dega u gaadh. Markaad weydiisay dadka reer Ceel Afweyn, qof walba wuxuu ka odhanaya anigu anaaba liita, mana hadli karayaba. Cambaarayn mayno golaha deegaanka Ceel Afweyn, cambaarayn mayno xildhibaanadooda, cambaarayn mayno maayarka, cambaarayn mayno maayar ku-xigeenka, laakiin xanuunka asiibay waa nala tacaalayaan, laakiin waa ka awood weyn yihiin waxa meesha yaalla, waa ka awood weyn yihiin waxa meesha yaalla. Barasaabka gobolka Sanaag shalay waa soo maray, malaas 10 daqiiqadood buu joogay, Burcuu uga gudbay. Wuu ahayd inuu caafima dhakhtarka eego, dadkan boqolaalka ee jiifa inuu eego, ka barbixiyo. Nasiib darro waa dhaafay. Haddeerna waxaanu leenahay barasaab ku-xigeenkii Ceelafweyn buu yaallaa, xanuunkaasuu tegey, isagii buu asiibay. Ceelafweyn buu yaallaa, isaga laftirkiisii waa dhulyaal, xanuunkaasaa asiibay. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda, weliba wasiirka caafimaadka iyo agaasimaheeda, si deg deg ah haddii ay iman weydaan, si deg dega oo emergency baanu idinka rabnaa, si deg deg oo emergency baanu idinka rabnaa, si deg deg oo emergency baanu idinka rabnaa. Soo amar cusbitaalkaagan gobolka ee boqolaalka qof ee caafimaadka ee ku qaata mushaharka, amar si deg deg ambalaasyada inay u kaxayaan oo deg deg ugu tagaan Ceelafweyn. Intaad nagu soo gaadhaysid, inan pharmacy haysta oo private ah, ma iloobayo inankaa, pharmacy buu haystaa, waa private, 24-ka saacadood buu taagan yahay. Haddadan aan Ceelafweyn ka imi, meel xaafad Soomaaliya aduu ku jiray, waxaa laala wixiisii pharmacy-ga oo dhan tumuruc buu ka dhigay inuu dadka caafimaad deg dega la gaadho. Pharmacy-giisa xagga hore iyo xagga dambe iyo miiska caruuri waa saa wada saaran oo saa ama nirgo Cucdaan waxaan ahay aan guray waa ina Cali Liibaan. Ninkaan lama ilaabi karayo Ceelafweyn, marnaba la ilaabi kari maayo. Waxaanu leenahay war si deg deg oo emergency ah loo soo gaadho Ceelafweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.